Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Qisada filimku waxay ku bilaabmaysaa garoonka diyaaradaha ee Sacuudi Carabiya, iyadoo laba dhalinyaro oo Hindi ah oo lagu kala magacaabo Najiib iyo Xakiim ay hortaagan yihiin sarkaalka baasaboorka. Waxay isku dayeen inay la hadlaan sarkaalka, laakiin waxay ku dhibtoonayaan inay kula hadlaan afka Carabiga. Kadib markii baasaboorkooda la hubiyey, way baxeen oo waxay bilaabeen inay kafiilka ka raadiyaan qaybta soo dhoweynta, laakiin way waayeen. Way wareersan yihiin, mana garanayaan cidda ay wax weydiiyaan ama sida ay u raadiyaan ilaa ay ka heleen shaqaale Hindi ah oo ka shaqeeya garoonka, kaasoo ka qaadaya nambarka kafiilka oo ka wacay teleefoonka garoonka, laakiin ma jirto jawaab. Shaqaaluhu wuxuu u sheegay in maanta oo Jimce ah ay tahay maalin fasax ah Sacuudiga, lambarka ay waceenna ay u badan tahay inuu yahay lambarka xafiiska shirkadda oo xiran fasaxa dartiis. Wuxuu u xaqiijinayaa in kafiilkoodu ay u badan tahay inuu u soo socdo oo laga yaabo inuu kusoo daahay jaamka waddada. Najiib iyo Xakiim kadib waxay ka tegeen garoonka diyaaradaha oo ay sugayaan kafiilkooda. Muddo kadib waxay arkeen qof si qoto dheer u eegaya iyaga. Wuxuu weydiiyey Najiib in magaciisu yahay Cabdulaahi iyo cidda uu la socdo, laakiin Najiib iyo Xakiim ma fahmin isaga. Ninkii wuu xanaaqay oo ku tilmaamay dad waalan oo iska dhaqaaqay. Si kastaba ha ahaatee, waxyar kadib wuu soo noqonayaa oo wuxuu ka qaadayaa baasaboorkooda. Kadibna dib ayuu usoo noqonayaa isagoo xaqiijinaya inay yihiin labadii nin ee dhallinyarada ahaa ee Hindiya uga yimid. Dabadeed wuxuu u kaxeeyey baabuurkiisa. Najiib iyo Xakiimna waxay ku nafiseen inay ugu dambayntii heleen kafiilkoodii. Isla markaas Najiib ayaa kafiilkii weydiistay xoogaa biyo ah, balse ninkii ayaa si caro leh ugu qayliyey luuqadda Carabiga, isagoo u sheegay inuusan aad u hadlin, wuxuuna ku amray labadoodaba inay si deg deg ah u fuulaan gaariga. Markuu Najiib furay albaabka baabuurka suu u galo, kafiilkii ayaa haddana xanaaqay oo u tilmaamay inay gadaal la fadhiistaan boorsadooda. Xakiim wuu xanaaqsan yahay sababtoo ah baabuurku waa mid yar oo xamuul ah, waxayna ku khasbanaan doonaan inay fadhiistaan qaybta aan daboolnayn ee gadaale. Wuxuu la yaabay sababta shirkaddii ay u shaqayn lahaayeen ay ugu soo diri weyday baabuur sax ah, gaar ahaan markuu arkay dadka reer Srilanka ee la saarnaa diyaaradda iyagoo raacaya gaari mukeef leh oo shirkadoodu usoo dirtay. Laakiin Najiib ayaa u sheegay Xakiim inuu iska aamuso oo uu baabuurka fuulo say u baxaan oo aysan uga xanaajin kafiilkooda. Intii ay sii socdaan ayaa waxay ka fikirayaan sidii ay u wici lahaayeen qoysaskooda say ugu wargeliyaan inay si nabad ah ku tageen. Xakiim wuxuu usoo dhowaaday dariishada kafiilka, wuxuuna weydiisanayaa inuu u joojiyo goob telefoon say u wacaan qoysaskooda. Kafiilka ayaa si caro leh ugu qaylinaya mar kale, isagoo u sheegay in booliisku ay joojin karaan haddaysan si sax ah u fadhiisan gaariga. Socdaal dheer kadib, Xakiim aakhirkii wuxuu la seexday daal dartii. Najiibna wuu dawoolayaa waayo cimiladu waa qabow. Ugu dambayntii waxay soo gaareen saxraha, halkaasoo ninkii kafiilka ahaa uu gaariga ka soo degay oo uu u yeeray qof lagu magacaabo Abukhaalid. Kadib wuxuu Xakiim ka codsaday inuu ka dego baabuurka, isagoo u sheegay Najiib inuu sii saarnaado. Si kastaba ha ahaatee, Najiib wuxuu raacay Xakiim oo u sheegay in isaga iyo Xakiim ay tahay inay wada joogaan oo ay u baahan yihiin telefoon ay ka wacaan qoysaskooda. Laakiin kafiilkii ayaa afka Carabiga ku qaylinaya isagoo ku amraya inuu gaariga ku laabto oo uusan kasoo degin amar la'aan. Najiib kelmad kama fahmin, Xakiimna wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo kafiilka iyo Abukhaalid isagoo af Ingiriisi ku dhahayana caawiya, laakiin iyaguna ma fahmin oo ku qayliyeen. Abukhaalid ayaa soo kaxaystay Xakiim oo ka xirtay albaabkii. Xakiim naxdin iyo murugo ayaa ka soo haray, iyadoo Najiib meel la geeyey halka isagana meel kale la geeyey. Isla markaas kafiilku wuxuu garaacay Najiib isagoo ku qasbay inuu baabuurka fuulo oo uu aamuso. Xakiim wuu sii ooyey, wuxuuna u yeeray Najiib isagoo ka baryaya inaanu ka tegin. Najiib ayaa markaa la geynayaa meel kale oo saxaraha ah, halkaasoo kafiilku uu wacay qof la yidhaahdo Yaasir oo ka codsaday inuu Najiib hayo ilaa berito, kadibna wuu tegayaa. Najiib wuxuu isku dayey inuu Yaasir u sharxo inuu u baahan yahay taleefon, laakiin Yaasir wuxuu ku jawaabay af Carabi kuna yidhi beri, oo u sheegay inuu hadda u baahan yahay inuu seexdo. Nasiib daro, Najiib ma fahmin waxa uu yidhi. Najiib ayaa markaa arkay oday aad u daalan, dhar jeexjeexan, wasakhaysan, jirkiisana aad moodo in muddo sannado ah aanu biyo arag. Najiib wuxuu u maleeyey in ninku yahay Hindi isaga oo kale ah, wuxuuna weydiiyey inuu telefoon meelahan ka dhow yahay iyo inuu aad u haraadsan yahay. Odaygii ayaa Najiib weydiiyey bal inuu garanayo sababta uu halkan u yimid, wuxuuna u tilmaamay fuusto biyo ah oo uu ka cabo. Najiib wuxuu u orday fuustada oo biyo badan cabay, taasoo muujinaysa sida uu u haraadsanaa. Durbadiiba wuu naxay markuu awr u soo dhowaaday. Dib buu u dhaqaaqay oo hareeraha eegay oo weydiiyey odaygii halkee seexan karaa. Odaygii ayaa u sheegay inuu seexdo meeshuu doono. Markaasaa Najiib wuxuu galay teendhadii uu Yaasir hurday oo maro ayuu dhulka gogladay oo jiifsaday. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa markuu Najiib ku sugnaa Hindiya, isagoo u shaqaynayey shaqaale dhisme ahaan oo isticmaalaya ciidda biyaha dhulka hoostooda. Markaas ayaa nin ay wada shaqaynayeen usoo bandhigay sigaar, una sheegay inuu yahay mid laga keenay Khaliijka oo uu keenay seedigii oo Sacuudiga ka shaqeeya. Saaxiibkiis ayaa markaa usoo bandhigay inuu Najiib ka caawinayo inuu helo fiisaha Khaliijka. Najiib ayaa weydiiyey qiimaha fiisaha maadaama uusan hadda haysan wax lacag ah oo uu ku khasban yahay inuu iibiyo gurigiisa. Saaxiibkiis ayaa u soo jeediyey Najiib inuu guriga deyn ka qaadan karo, isagoo sheegay inay qaadanayso 2 bilood oo keliya oo shaqo ah Inuu lacagtaas sameeyo oo uu u soo celiyo wax kasta oo uu fiisaha ku qaatay. Shaqada kadib, Najiib wuxuu raacay saaxiibkiis suu ula kulmo seedigiis oo magaciisa la yidhaahdo Karuvata. Najiib ayaa siiyey Karuvata lacagtii fiisaha, wuxuuna u sheegay inuu iibiyey dhammaan alaabtiisii iyo dahabkii, ayna khasab tahay inuu dib u bixiyo. Karuvata wuxuu u xaqiijinayaa in dhammaan qurbajoogtu ay markoodii horeba sameeyeen si la mid ah sidiisa. Najiib ayaa markaas weydiiyey waxa dhici kara haddii fiisuhu noqdo mid been abuur ah. Su-aashani waxay ka caraysiisay Karuvata oo u sheegay Najiib inuu Khaliijka u diray kalabar dadka tuuladooda iyo in inta kale ay u hanqaltaagayaan inay ku biiraan shirkadda Najiib uu u socdo. Karuvata ayaa markaas lacagtii dib ugu celiyey Najiib, isagoo sheegay inuusan hadda ku kalsoonayn. Najiib wuu ka cudur daartay, isagoo ku macneeyey inuusan ula jeedin inuu ka shakiyo. Marka xigta waxaan aragnaa Siinu, xaaska Najiib, oo la fadhida hooyadiis, waxayna ka sheekaysanayaan safarka Najiib ee soo socda. Waxay ka wada hadlayaan sida ay u badan tahay inuu hilib badan oo geel ah ku cuni doono halkaas, sababtoo ah Carabtu way jecel yihiin oo marar badan cunaan. Hooyadii waxay xusuusataa markii ugu horreysay ee ay hilibka geela isku dayday inay ahayd markii walaalkeed Naasir uu safarka ka soo noqday oo uu lacag badan soo celiyey. Najiib hooyadii ayaa Siinuu ka codsatay inay Najiib siiso telefoonada walaalaheed Naasir iyo Xuseen, sababtoo ah waxay sidoo kale ku sugan yihiin Sacuudi Carabiya, waxaana laga yaabaa inuu u baahdo mar uun. Si kastaba ha ahaatee, Siinuu waxay u muuqataa inay ka niyad jabtay walaalaheed, waayo waxay marar badan ka codsatay inay ninkeeda ka caawiyaan siduu fiisaha u heli lahaa, laakiin way iska dhigatireen oo ma ay caawin. Isla markaas Najiib ayaa guriga kusoo noqday, wuxuuna ka codsaday hooyadii inay gacmaheeda ugu samayso xoogaa bariis baryaani ah ka hor intaanu dhoofin. Waxa kale oo uu walaac ka muujiyey Siinuu, sababtoo ah waxay leedahay uur. Dabadeed muuqaalku wuxuu dib ugu laabanayaa wakhtigan xaadirka ah, halkaasoo Yaasir oo hurdada ka kacay uu arkay Najiib oo ag hurda. Wuu xanaaqay oo teendhadii ka saaray, isagoo af Carabi ugu sheegaya inuusan mar dambe teendhadiisa soo gelin oo aanu ag seexan, isagoo leh waxaad leedahay bannaanka cidlada ah. Wuxuu uga digay Najiib in haddii uu mar kale ku arko teendhadiisa uu lugaha ka jibin doono. Najiib wuu naxay oo ma fahmin waxa uu Yaasir sheegayo. Isagoo cidlada dhex taagan ayuu garan waayey meel uu seexdo. Subaxdii dambe ayuu Najiib kusoo toosay shanqarta riyaha, wuxuuna arkay odaygii oo ri irmaan maalaya. Odaygii ayaa caanaha u dhiibay suu Yaasir ugu geeyo, isagoo iloobay in Najiib aanu Carabi ku hadlin. Najiib wuu gaajaysan yahay, laakiin odaygii baa ku qayliyey oo u sheegay in caanaha uu Yaasir leeyahay. Najiib dabadeed wuxuu aadayaa Yaasir oo teendhada ku dhex jira, halkaasoo uu ku arkay isagoo ku ducaysanaya inuu ka nabadgalo waxyeelada oo dhan. Yaasir markuu arkay Najiib oo iradda taagan ayuu u tilmaamay inuu soo galo, caanihiina wuu ka qaaday oo wada cabay. Dabadeedna wuxuu af Carabi ku yidhi: "U tag ninka Hindiga ah oo dibadda jooga suu kuugu sharaxo shaqada waxay noqon doonto." Laakiin Najiib halkuu taagan yahay ayuu iska joogayaa, isagoon fahmin waxa la sheegayo. Wuxuu isku dayey inuu Yaasir u sheego inaanu af Carabi fahmin. Tani waxay ka caraysiisay Yaasir, kadibna wuxuu u sheegay isagoo xanaaqsan inuusan rabin inuu maqlo isagoo ku hadlaya af Hindi, sababtoo ah madax xanuun ayaa haya oo uma dulqaadan karo hadal badan subaxdii. Najiib ayaa baqay, wuxuuna isku dayey inuu u sharxo inuu halkan u yimid suu ugu shaqeeyo shirkad, kana codsaday in laga caawiyo siduu ugu laaban lahaa garoonka diyaaradaha. Si kastaba ha ahaatee, Yaasir si xun buu ula dhaqmay oo teendhadii ka saaray oo odaygii u sheegay inuu baro sida shaqada loo qabto. Isla markaa kafiilkii ayaa yimid, Najiibna wuu usoo orday suu u weydiisto fasax uu ku waco qoyskiisa. Isla markuu kafiilku arko, wuxuu u dhiibayaa jawaan suu u qaado. Najiib ayaa u sheegay inuu rabo inuu waco Karuvata, sababtoo ah wuxuu u yimid inuu u shaqeeyo shirkad, waxaana loo ballan qaaday qolkiisa qaboojiyaha. Si kastaba ha ahaatee, kafiilku wuu iska indhatirayaa maadaama uusan fahmin, isaga oo af Carabi ku amrayaa inuu jawaanka soo geliyo teendhada. Najiib wuxuu aaday teendhadii, jawaankiina gudaha ayuu geliyey. Kadibna wuxuu eegay Yaasir iyo kafiilkii isagoo murugaysan oo ka fikiraya siduu u fahansiin lahaa. Dabadeed waxay siiyeen go' iyo kabo, laakiin waa kuwo gaboobay oo daalay. Najiib ayaa mar kale damcay inuu la hadlo, isagoo la soo baxay baasaboorkiisii suu u tuso fiisaha iyo warqadda shirkaddii uu u shaqayn lahaa ee Karuvata magaciisa iyo nambarkiisuba ay ku qoran yihiin. Isla markaas kafiilka ayaa jeexjeexay warqaddii iyo baasaboorkii. Najiib aad ayuu uga naxay oo uga argagaxay falkan. Waraaqihii la jeexjeexay intaanay duulin ayuu dhulka ka soo urursanayaa oo uu murugo iyo tiiraanyo ku eegayaa, isagoo garwaaqsaday in kafiilka iyo Yaasir ay wax qarinayaan. Dabadeed kafiilkii oo la fadhiyay Yaasir oo muufo dubanaya ayaa u yeeray Najiib, laakiin Najiib kama jawaabin. Kafiilka ayaa kordheer ka tusay kibista suu u yimaado oo uu wax u cuno. Markaa Najiib wuxuu ku khasbanaaday inuu u tago suu muufada usoo qaato, sababtoo ah aad buu u gaajooday. Muufadii ayuu qabsaday oo cunay, laakiin dabadeed wuxuu bilaabay inuu hingado isagoo wax cunaya. Yaasir ayaa siiyey koob biyo ah oo uu cabo, wuxuuna barayaa inuu muufada ku qooyo biyaha oo uu jilciyo oo uusan mar kale ugu margan. Dabadeed Najiib ayaa mar kale u tegey odaygii oo ka waraystay jidka iyo sidii uu saxaraha uga baxsan lahaa. Odaygii ayaa cod gaaban oo daciif ah ugu jawaabay in waddadu ay aad u fog tahay. Kadib.
Uu ka tegey. Najiib ayaa markaas keligii fadhiistay, isagoo dib u xusuusanaya xusuustiisii iyo xaaskiisii Siinuu iyo farxaddii uu ka qabay uurkeeda iyo rajadii uu ka lahaa in ubad ku yimaado. Waxa kale oo uu xusuusanayaa inay ku heshiiyeen in ilmaha loo bixiyo Safiya haddii ay gabar tahay iyo Nabiil haddii uu wiil yahay. Wuxuu xusuustaa maalintii uu soo dhoofayey, markii hooyadii iyo Siinuu ay labadoodaba murugoodeen intay sagootinayeen. Wuxuu ka codsaday hooyadiis inay dar yeesho Siinuu, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ee uu ka fogaan doono iyaga, wuxuuna u xaqiijinayaa inay mar kale dib u midoobi doonaan. Najiib markuu fikirkiisa ka soo baxay wuu baxayaa suu ugu xaajoodo ariga dhexdiisa. Yaasir markuu arkay isagoo biyaha isticmaalaya ayuu ku qayliyey oo la murmay, isagoo u sheegay inuusan lacag kala bixin biyaha uu isku nadiifinayo. Najiib wuxuu ku doodayaa inuu u baahan yahay biyaha suu isu nadiifiyo markuu xaajoodo kadib, laakiin Yaasir wuu diiday. Isla markaas odaygii ayaa Najiib u sheegay in marka xigta uu ku qasbanaan doono inuu ciidda iskaga nadiifiyo. Kadib shaqaale Hindi ah ayaa yimid goobta oo u shaqeeya shirkadda biyaha oo buuxiya haamaha biyaha ee Yaasir maalin kasta. Najiib wuxuu ka codsaday inuu gaariga ku kaxeeyo oo uu jidka ku dejiyo, waayo wuxuu rabaa inuu saxaraha ka baxsado, balse ma garanayo sida uu uga baxsado. Isla markaas kafiilkii ayaa yimid oo bilaabay inuu la doodo shaqaalaha shirkadda biyaha sababta uu ula hadlay Najiib, isagoo weydiinaya in Najiib uu ka codsaday in laga caawiyo suu u baxsado iyo in kale. Shaqaalihii wuu diiday taas. Isla markaas kafiilku wuxuu Najiib ku dhuftay cigaalkiisa. Najiib wuxuu iska qabtay kafiilka gacmihiisa suu u joojiyo, taasoo ka caraysiisay kafiilka oo weydiiyey sida uu ugu dhiiraday inuu gacmihiisa qabto suu isaga difaaco inuu garaaco. Kafiilka ayaa markaa aaday teendhada suu usoo qabsado qorigiisa suu ugu hanjabo oo uu u cabsiiyo Najiib. Najiib ayaa qorigii qabsaday haddana suu naftiisa u difaaco, balse ninkii kafiilka ahaa ayaa madaxa kaga dhuftay oo u hanjabay, habaar iyo aflagaadeeyey, una sheegay inuu dili doono oo uu saxraha ku aasi doono. Isla markaas Najiib oo dhulka jiifa ayaa arkay biyo dul socda ciidda. Tani waxay kicinaysaa xusuusta waqtigiisii Hindiya. Wuxuu xusuusanayaa markuu ku boodi jiray webiga suu ugu dabaasho, waqtiyadii farxadda lahaa ee uu la wadaagay Siinuu markay wada dabaalanayeen, iyo sida ay ugu faraxsanaayeen oo ay ugu qanacsanaayeen noloshooda. Waxa kale oo uu xusuustaa maalintii arooskiisa ee Siinuu iyo sidii ay isugu qabeen jacayl qoto dheer. Markuu Najiib xaqiiqda ku soo noqdo, wuxuu bilaabay inuu la ooyo murugo qoto dheer, isagoo cod dheer ugu yeeraya magaca Siinuu. Habeenkii dambe ayaa Najiib wuxuu arkay odaygii oo geela xanaanaynaya oo quudinaya. Wuxuu weydiiyey inta sano ee uu halkan ku noolaa oo uu ka shaqaynayey. Odaygii ayaa hees ugu jawaabay isagoo muujinaya calaamado waali iyo xasilooni daro ah. Subaxdii dambe Yaasir wuxuu ku qayliyey Najiib oo hurda. Najiib oo naxsan ayaa gartay in Yaasir uu rabo in riyaha caanaha looga liso, balse ma garanayo sida loo liso. Si kastaba ahaatee waxaa lagu qasbay inuu u hoggaansamo amarada Yaasir, iskuna dayo inuu liso rida, laakiin weylaadaysaa. Isla markaas Yaasir oo xanaaqsan ayaa ridii garaacaya suu u dejiyo, Najiibna uu usii wato lisidda. Halkaa markay marayso ayaa Najiib wuxuu wax ka weydiiyey odaygii markuu arkay inuu maqan yahay. Si kastaba ha ahaatee Yaasir wuu iska indhatiray oo ugama jawaabin. Yaasir wuxuu isku dayey inuu Najiib ku wargeliyo in howlo kale ay u yaalaan suu u qabto, taasina waa sababta ay tahay inuu si degdeg ah u dhammeeyo lisidda riyaha, haddii kale la ciqaabi doono. Najiib oo argagaxsan ayaa haddana damcay inuu riyaha liso. In yar kabacdi wuxuu arkay laba neef oo ishirdinaya, wuxuuna damcay inuu kala dhex galo suu u dejiyo, balse intii ay arrintu socotay ayaa lax hirdinaysa. Markuu la foorarsaday xanuunkii, mid ka mid ah laxaha ayaa u arkaysa inuu la dagaalamayo, taasoo ku soo ordaysa oo ku garaacday dhulka oo ku keentay inuu miyir beelo. Isla markaas ayaa ninkii kafiilka ahaa u yimid oo xabad kor u riday, taasoo keentay in arigii ay kala firdhaan cabsi darteed. Intuu u soo dhowaaday Najiib ayuu biyo ku rusheeyey suu u soo kiciyo, wuxuuna siiyey kabasho yar oo biyo ah. Kafiilkii oo ka niyad jabay baxsashadii xoolaha ayaa ku amray Najiib inuu kaco oo uu mar kale soo ururiyo, isagoo uga digay in maalinta inta ka hadhay uusan biyo heli doonin haddii uu ku guuldaraysto. Isagoo la halgamaya inuu dhaqaaqo ayaa aakhirkii Najiib waxaa u suurto gashay inuu istaago. Isla markaas ayaa waxaa u soo dhowaaday neef ari ah oo garabkiisa soo istaagay, isagoo aad moodo inuu dareemayo xanuunkiisa iyo rafaadkiisa. Neefkii wuxuu bilaabay inuu u yeero arigii intiisa kale, isagoo isku soo ururiyey Najiib oo aan farna dhaqaajin. Najiib wuxuu dareemayaa inay tahay naxariis Eebbe korkiisa kusoo dejiyey, wuxuuna la ooyey farxad, isagoo isku duubaya orgigii oo ilmaynaya. Maalmo, bilo iyo sannado ayaa Najiib kusoo wareegaya, muuqaalkiisuna gebi ahaanba wuu isbedelayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, nasiib wanaag, Najiib ayaa muraayada baabuur isku eegay, wuxuuna aad uga naxay sida uu muuqaalkiisu isu bedelay garka ka soo baxay wejigiisa awgeed. Isla markaas kafiilkii ayaa yimid oo jebiyey muraayada suu uga ilaaliyo Najiib inuu mar kale isku eego. Wuu ku majaajiloonayaa isagoo weydiinaya inuu weli u malaynayo inuu qurux badan yahay. Najiib ayaa soo qaatay gobol ka mid ah muraayadii jabtay, wuxuuna isku dayey inuu ku jaro timaha garkiisa isagoo aad u oynaya, balse kuma guulaysan. Daqiiqadaas wuxuu dareemay in la dulmiyey oo la bahdilay. Wuxuu eegay samada isagoo Ilaahay weydiinaya waxa ku dhacaya inay yihiin wax uu raali ka yahay. Wuxuu dareemay in noloshiisu ay si xaqdaro ah ula dhaqantay oo wuxuu ku fikiray inuu isdilo, laakiin markaas uunbuu arkay gorgorada oo quudanaya meyd.
Intuu u soo dhowaaday ayuu gartay inuu yahay meydka odaygii. Isagoo naxsan ayuu damcay inuu gorgorada ka fogeeyo meydka. Dabadeed wuu fadhiistay oo ursaday weelkii ay hooyadii siisay, isagoo ooyaya oo u yeeraya, isagoo la barooranaya saxariirta oo muujinaya sida uu ugu baahan yahay hooyadii. Dabadeed saxaraha ayuu dhex orday oo islamarkiiba kafiilkii ayaa arkay oo bilaabay inuu awrkiisii ku eryado. Kafiilka ayaa xabad ku riday oo lugta kaga dhuftay. Wuxuu ka soo degay awrkii oo si ba'an u garaacaya Najiib, isagoo laadaya gacmaha iyo lugahana kaga tumanaya, habaar iyo aflagaadana ugu daray oo uu ku tilmaamay ey. Habeenkaas waxaa la arkay Najiib oo ku dhex xiran ari, hase yeeshee waxaa u suurta gashay inuu iska furo oo uu isku dayo inuu baxsado, balse wuu ku guuldaraystay xanuunka daran ee uu dareemayo awgii. Isagoo quus taagan ayuu biyo ka cabayaa darka ay arigu ka cabaan. Subaxdii dambe Najiib oo arigii la socda sidii caadada u ahayd ayaa si lama filaan ah roob u da'ay. Dhagaxyada hoostooda ayuu riyaha kula xaroonayaa ilaa roobku ka joogsado. Isla markaas wuxuu wataa xabad yar oo kibis ah. Intuu in yar ka cunay ayuu riyihii siiyey cadsay ula cunaan, inkastoo kibistu aad u yar tahay oo ay dhib badan tahay, balse wuxuu u adkaysan waayey inuu arko riyihii oo gaajaysan. Islamarkiiba wuxuu meel fog ka maqlayaa shanqarta xayn kaloo ari ah. Wuu tegayaa suu u eego meesha codku ka imanayo. Wuu la yaabay markuu arkay Xakiim oo hortiisa taagan, wuxuuna ku gartay codkiisa. Inkastoo Xakiim muuqaalkiisu aad isu bedelay, timaha iyo garkiisuna u dheer yihiin sidii Najiib oo kale, Xakiim ayaa u sheegay Najiib inay tahay inay isla baxsadaan isla waqtigaas, balse Najiib oo dareemay rajo la'aan ayaa u sheegay inuu marar badan isku dayey inuu baxsado, uuna ku guuldaraystay. Maalmo kadib Najiib wuxuu arkay Xakiim oo fariin uga tegaya suu u qaato, balse islamarkaas ayaa waxaa yimid kafiilkii. Markaas Najiib meesha ayuu iska sii joogayaa si aan loogu qabsan fariinta. Wuxuu sugayaa ilaa kafiilku uu ka tegayo, kadibna baxayaa suu usoo qaato fariinta oo uu akhrinayaa. Xakiim wuxuu usoo qoray in kafiilkiisa uu si xun u garaacay markii lagu qabtay isagoo la hadlaya Najiib, iyo inuu la kulmay nin Afrikaan ah oo la shaqaynayey oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim, kaasoo laga yaabo inuu ka caawiyo inay baxsadaan. Najiib wuxuu bilaabay inuu mar kale dareemo iftiin rajo ah. Kadib Najiib wuxuu la kulmay Xakiim oo uu weheliyo Ibraahim. Ibraahim wuu soo dhoweeyey Najiib oo isbaray. Wuxuu Najiib u sheegay in maalmo gudahood la guursan doono inanta kafiilka, qof walbana uu kasoo qaybgeli doono arooska. Tani waxay noqon doontaa fursad aan la lumin karin oo lagu baxsado. Habeenka ka horeeya arooska waxaan aragnaa Najiib oo la xidhan arigii, iyadoo dadkii kalena ay wax cunayaan oo heesayaan. Islamarkaas kafiilkii ayaa u yimid Najiib oo siiyey cad hilib ah oo uu cuno. Markay qoraxdu soo baxdo, Yaasir wuxuu u baxayaa arooska isagoo Najiib uga tegey ariga, maadaama uusan soo laaban doonin ilaa subaxda dambe. Markuu Yaasir tegey kabacdi, Najiib wuu baxayaa suu u furo tuubada biyaha oo uu u qubaysto una cabo. Wuxuu dareemayaa farxad aad u weyn maadaama uu ilaabay dareenka biyaha jirkiisa taabanaya. Dharkii uu xirnaa ayuu iska siibay suu ugu bedelo dharkii uu markii hore la yimid, balse wuxuu ogaaday inay aad uga weyn yihiin isaga. Wuxuu isku dayayaa inuu raadiyo xarko uu surwaalkiisa ku xirto, kabacdina geela iyo idaha ayuu quudinayaa ka hor intaanu tegin. Wuxuu dareemay murugo intuu macsalaameynayey maadaama ay weligood garab taagnaayeen. Dabadeed wuxuu qaatay boorsadiisa oo uu la baxay Xakiim iyo Ibraahim. Markuu aasku madoobaado, Xakiim aad buu u daalayaa oo aad u haraaday. Ibraahim wuxuu Najiib ka codsaday inuu la joogo Xakiim inta uu isku dayayo inuu si dhuumasho ah u galo teendho suu biyo uga soo qaado. Si kastaba ha ahaatee, dadkii teendhada lahaa ayaa arkaya oo u malaynaya inuu tuug yahay, markaasay toogteen. Ibraahim waxaa u suurto gashay inuu la baxsado Najiib iyo Xakiim. Subaxdii dambe waxaanu aragnaa Najiib, Xakiim iyo Ibraahim oo weli dhex socda saxaraha, iyagoo cunto iyo biyo toona haysan. Qoraxdu aad bay u kululaanaysaa, kulaylkuna aad buu u daran yahay, xitaa neecaw ma jirto. Xakiim ayaa weydiiyey Ibraahim inay jihada saxda ah ay u socdaan iyo in kale, kaasoo Ibraahim uu ugu jawaabay inay ku qasban yihiin inay u socdaan xagga qoraxda. Isla markiiba waxay arkeen awr dhintay oo meel cidlo ah yaala oo aad looga naxo, jirkiisuna uu bilaabay inuu googo'o. Xakiim waxaa ka buuxsamay baqdin, isagoo aaminsan in masiirkoodu uu noqon doono sida awrkan kuleelka iyo haraadka awgood. Dabadeed saddexdoodiiba waxay ku booraysteen ciidda oo u istaageen inay tukadaan, laakiin waxay si lama filaan ah u ogaadeen inay god abeeso ku jiraan. Ibraahim si deg deg ah ayuu Xakiim u soo jiiday, wuxuuna ka codsaday Najiib inuu isdejiyo oo aanu dhaqaaqin si aanay abeesadu u dareemin oo aanay u qaniinin. Muddo kadib Najiib wuxuu dareemayaa daal aad u badan, waxayna calacalaha cagihiisa la barareen kuleylka xooggan, maadaama uu cagala'aan socday tan iyo markii ay soo bilaabeen socodka. Ibraahim wuxuu cagaha Najiib ku duubayaa dharkiisa suu uga ilaaliyo kuleylka ciidda marka ay soconayaan. Socdaalkoodii markay sii wateen ayuu Xakiim daal dartiis la dhacay, wuxuuna Ibraahim ku eedeeyey inuu sabab u ahaa xaaladooda maadaama uu isaga u soo jeediyey inay baxsadaan. Wuxuu qirtay in noloshooda idaha dhexdooda ay ka naxariis badnayd tan ay hadda ku sugan yihiin. Isla markaas ayuu Ibraahim u istaagay inuu tukado, waxayna sii akhrisanayeen ducooyin intii ay safarkooda ku jireen. Maadaama Ibraahim uu ka xoog weyn yahay Xakiim iyo Najiib, wuxuu maaraynayaa inuu xoogaa daryeelo inta ay nasanayaan. Si Lama filaan ah, Xakiim wuxuu bilaabay inuu dareemo dhaan dabagaal intay socdaan. Wuxuu u arkayaa ciidda biyo oo kale. Wuu cantuugay oo bilaabay inuu cuno isagoon garanayn waxa uu samaynayo. Dhulka ayuu ku dhacay oo dhiig baa afkiisa ka soo dareeray. Najiib aad iyo aad buu u baqay, wuxuuna isku dayey inuu Ibraahim ku qanciyo inuu caawiyo, laakiin Ibraahim wuu ogyahay in Xakiim geeri qarka u saaran yahay. Run ahaantiina Xakiim wuxuu dhintay isla waqtigaas isagoo ku jira gacmaha Najiib. Isla markiiba duufaan bacaad ah ayaa soo muuqatay. Najiibna wuxuu diiday inuu ka tago meydka Xakiim. Ibraahim ayaa ka codsaday Najiib inuu ka tago meydka si uu uga badbaadiyo duufaanta, laakiin nasiib daro duufaantii ayaa soo gaadhay. Markay duufaantu ugu dambayntii degto, Najiib ayaa weli aad uga murugaysan wixii ku dhacay Xakiim, isagoo dareemay rajo la'aan, mana doonayo inuu dhaqaaqo, isagoo muujinaya niyad jab daran. Isla markaas Ibraahim wuxuu ku qasbay Najiib inay sii wataan safarkooda, isagoo og inay khasab tahay inay sii socdaan. Muddo kadib Ibraahim wuu dhacay isagoo la socon kari waayey xanuunka lugihiisa. Kadib wuxuu ogaaday in Najiib cagihiisu ay aad u barareen. Durbadiiba waxaa hortooda soo martay qalajis, wayna raaceen ilaa ay ka heleen ceel yar oo geedo timireed ku hareeraysan yihiin. Ibraahim wuxuu Najiib ka hor istaagay inuu biyo badan cabo hal mar, isagoo faray inuu si dhibco dhibco ah u cabo si jirkiisu ula qabsado cabitaanka caadiga ah. Kadib intii ay sii socdaan waxay la kulmeen baakad buskud oo dhulka taala iyo taayirada baabuurta, taasoo u keentay farxad sababtoo ah waxay u dhow yihiin waddada. Waxay raacayaan dariiqyada taayirka, laakiin markay gaaraan dhammaadka waddada waxba uma muuqdaan, waxayna dareemayaan rajo la'aan mar kale. Najiib markuu soo kacay ayuu ogaaday in Ibraahim maqan yahay, ugana tegay dhalo biyo ah iyo waxoogaa timir ah. Isla markaas Najiib wuxuu u maleeyey inuu Ibraahim tanaasulay oo uu go'aansaday inuu isdilo. Najiib wuxuu sii watay safarkiisii isagoo cabaya dhibicdii ugu dambeysay ee biyaha dhalada, timirtiina cunay, isagoon garanayn inta uu sii socon doono. Si lama filaan ah wuxuu isku arkay jidka, laakiin cidna uma istaagayso say u caawiso, sababtoo ah waxay ka baqayaan muuqaalkiisa. Habeenkii oo dhan ayuu xaalkaas ku jiray. Subaxdii dambe ayaa waxaa gaarigiisa soo raacay nin naxariis badan. Isla markii uu arkay Najiib ayuu go'aansaday inuu caawiyo. Markii hore Najiib wuu baqay oo wuu argagaxay, laakiin ninkii naxariista lahaa ayaa niyadda u qaboojiyey oo gaarigiisa soo geliyey oo siiyey biyo uu haraadka kaga baxo. Wuxuu ku eegayaa indho murugo iyo tiiraanyo leh, isagoo la yaaban sida ay wax ugu dhaceen. Ninkii naxariista badnaa ayaa magaalada geeyey Najiib. Najiib aad buu ula yaabay kaalmada loo fidiyey, isagoo u mahad celiyey ninkii naxariista lahaa oo ilmeeyey. Najiib wuxuu dhex marayaa wadooyinka magaalada ilaa uu kala kulmo koox Hindi ah oo geeyey halka ay degan yihiin, ka kaalmeeyey inuu maydho timaha iyo garkana iska xiiro. Waxaa kale oo ay u keenayaan kalkaaliye u dhashay dalka Hindiya oo siinaya fiitamiino, qandhadana ka daaweeyey. Mid ka mid ah ragga ayaa ka caawinaya inuu la xiriiro qoyskiisa, oo markuu codkoodu maqlo wuxuu la barooranayaa oohin, gaar ahaan markuu maqlo codka wiilkiisa yar. Xaaskiisa ayaa u sheegtay in wiilkooda loo bixiyey Nabiil sidii ay ku heshiiyeen. Dabadeed Najiib wuxuu aadayaa saldhigga booliiska si uu uga soo qaato dukumenti cusub iyo baasaboor cusub. Isla markiiba wuxuu arkay sawirka Ibraahim oo la dhex geliyey dadka maqan. Najiib ayaa markaa is arkay isagoo la taagan koox dad ah oo loo soo xiray inay ka carareen kafiiladooda. Najiib wuxuu dareemayaa cabsi aad u daran markuu arkay nin kafiil ah oo si xun u garaacaya mid ka mid ah booliiska hortiisa. Cabsida uu qabo ayaa kordhaysa markuu arko kafiilkii hore u xidhay oo u soo socda, una sheegay in haddii uu ahaan lahaa kafiilkiisa dhabta ah uu u jirdili lahaa baxsadka dartii. Markaas ayuu Najiib garowsaday in qofka uu u maleeyey kafiilkiisa uusan ahayn kii dhabta ahaa ee uu ka xaday garoonka diyaaradaha oo uu iska dhigay kafiilkiisa, isagoo ka faa'iidaysanaya fahan la'aanta luuqadda iyo inaanay cidna caawinaynin maadaama aan la fahmaynin luuqadiisa. Isla markaas Najiib wuu dhacay oo oohin bilaabay. Intaa kadib Najiib wuxuu 3 bilood ku qaatay xabsiga ilaa laga soo saaray sharcigii uu dalka kaga bixi lahaa, iyadoo dad badan oo safar ah oo la socday ay siteen boorsooyin ay ka buuxaan qalabyo elektaroonig ah iyo telefishino, balse Najiib ma haysan wax aan ka ahayn noloshiisa iyo caafimaadkiisa. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, kommentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.